لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت، الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي في رحابك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta xajka. Waa darsigeennii 13aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa xajka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray Nebiyullaahi Ibraahim inuu dadka ogeysiiyo si ay gurigaa Ilaahay u yimaadaan. Markii guriga ay dhiseen Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Nebiyullaahi Ismaaciil ay dhammaystireen, waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, markay qawaacid iyo tiirarkiisa taageen ee ay dhammaystireen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Nebiyullaahi Ibraahim inuu dadka ogeysiiyo si ay u yimaadaan gurigaa Ilaahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa dejiyey ee halkaasi ay u noqotay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii ay halkaa degeen, Nebiyullaahi Ibraahimna uu u yimid ee gurigaa ay dhiseen ee meesha ay diyaariyeen, Ayaa la amray in Nebiyullaahi Ibraahimna uu dhawaaqo si dadku ay halkaa u wada yimaadaan. Waid bawanaa liibraahiima makaana albeyt. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markaanu dejinnay Nebiyullaahi Ibraahim halkaa beytku uu ku yaallo, an laa tushrik bi shay-a wadahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waarukaci sujuud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inaan wax shariiga Ilaahay subxaana wa tacaala aan loo samaynin, in gurigaa Ilaahay uu nadiifiyo Nabiyullaahi Ibraahim, inuu u diyaariyo dadka dawaafaya iyo dadka ku cibaadaysanaya ee masaajidkaa Ilaahay imanaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay, waxaanu dejinnay halkaa beytku uu ku yaallo Nebiyullaahi Ibraahim iyo ehelkiisii barh ka mid ah. Wa amarahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray markii uu dhisay ee uu dhammaystiray inuu u diyaariyo si loogu cibaadaysto oo laga nadiifiyo wax alla wixii shirki iyo nijaasa in laga nadiifiyo. Watahir beytiya litaa'ifiin, waxaad ka nadiifisaa min ashirki, shirki, wax alla wixii shirki ah iyo wixii macaasi ah iyo wixii nijaasa iyo wixii qurun ah. Waxaad u diyaarisaa martida Ilaahay ee halkaa imanaysa ee ku cibaadaysanaysa. Meeshu markay nadiif tahay ee laga nadiifiyo wax alla wixii qurun ah ee la diyaariyo, dee waa meel ku habboon in lagu cibaadaysto oo lagu nafiso oo lagu raaxaysto. U diyaari baa markaa la yidhi gurigaygaa litaa'ifiin, waxa loogu horreysiiyey kuwa dawaafaya. Dawaafku waa meesha keliyahee la dawaafi karee lagu cibaadaysan karaa, waa xaramka wey. Dawaafkuna waxa weeyaan waa cibaado iyo qurbo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo, halkaasoo keliyaana u gaara. Sidaa darteed baa salaadii iyo dadkii kale ictikaafayey laga horreysiiyey dadka dawaafaya. Litaa'ifiin iyo walqaa'imiin iyo warukaci sujuud, kuwa halkaa cibaadada u imanaya, salaadii iyo ictikaafkii iyo camalkii kale wanaagsanaa, kuwaa u diyaari baa layidhi si ay halkaa ugu cibaadaystaan, ugu nafisaan. Dabeedna Nabiyullaahi Ibraahimna wuu diyaariyey oo uu nadiifiyey oo wuxuu ka dhigay markaa meel dadka muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan ay iskugu yimaadaan oo ay ku cibaadaystaan. Dabeedna ilaa berigaa waxay ahayd Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay Beytullaahi meel loo soo xajo oo dabadeedna la yimaado. Markuu dabadeedna nadiifiyey ee uu diyaariyey ee uu habeeyey ayaa waxaa la yidhi, waadin fi nnaasi bilxaj, dadka waxaad ogeysiisaa inay gurigaa Ilaahay ay u soo qastiyaan. Ogeysii oo waxaad gaadhsiisaa dhawaaqa, way iman doonaan iyaga oo ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxay iman doonaan iyagoo lugaynaya, iyagoo mid kastoo boglaalan fuushan, meel kastoo durugsan oo caalamkaabay ka iman doonaan. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim isaga dhawaaq baa la yidhi, Ilaahay baa gaadhsiin doonee, aduu dhawaaq, dhawaaqaagaasay ajiibi doonaan. Markaasay ka iman doonaan meel kasta oo durugsan, iyagoo cagahooda ku socda iyo iyagoo lugaynaya labadaba, iyagoo cagahooda ku socda iyo iyaga oo wax fuushan, oo mid kastoo bog laalan. Marka geelu in fara badan iyo fardaha iyo in fara badan ay socdaan, cuntadu ay ka yaraato, gaajoodaan, boggoodu wuu laalmaya.
Marka mid kastoo bog laalan ayay ku iman doonaan, waxaana ka iman doonaan min kulli fajin camiiq. Marka amarkaa Ilaahay ayuu qaatay mid kasta oo guriga Ilaahay soo xajaya ilaa qiyaamaha. Dhawaaqaa Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay maqashiiyey, dabeedna amarkiibuu qaatay, sidaasuu ku imanaya. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Oo berigii hore waxaa lagu iman jiray lug iyo farda iyo geel iyadoo la fuushan yahay. De maanta waxaa lagu imanaya geelna maanta cidima fuusho, farasna cidima fuusho, intaa meesha Maka u dhow mooyaane inta kalena ma soo lugeeyaan. Laakiin iminka maxaa lagu imanayaa? Diyaarado iyo maraakiib iyo baabuur ayaa lagu imanaya. Wixii beriga ay iskaga xidhan yihiin Sacuudiga dee waxay ku wada yimaadaan baabuur. Wixii laakiin ka durugsan ee badaha ka shisheeya ama fog, dee diyaaradaha lagu imanaya iyo maraakiib. Min kulli fajin camiiq, meel kasta oo fog bay ka imanayaan. Waa xaqiiq wey. Maanta dal kasta oo jira dad muslimiina baa ka soo xajaya. Caalamka meeshii ummadu ku nooshahay waxa weeyaan waxa ka soo xajaya oo ka imanaya dad muslimiina. Bal iska daayo, Soomaali baa maanta ka imanaysa. Waddan kasta Soomaali ka soo xajay baa ayaad arkaysaa, meel kasta way ka imanayaan. Iska daa islaamkii, Soomaalidii baa meel walba ku firidhay. Min kulli fajin camiiq, amarkaa Ilahay ba qaadanaya. Ka isagu aan imanaynin waxa weeyaan isaga oo wax waliba u diyaarsan yihiin aan imanaynin, de waa mid aan la maqashinin weeyaan, oon isagu dhawaaqaa iyo amarkaa midnaba aan maqal weyn. Liyashhaduu manaafica lahum, si ay usoo xaadiraan manaafic u sugnaatay. Oo marka dadka muslimiinta ay halkaa yimaadaan manaafic diiniya oo cibaadada iyo cibaadadii xajka iyo dembi dhaaf iyo ajar iyo khayr fara badan bay helayaan. Marka waxay imanayaan halkii waxay ku soo degayay, dhulkii barakaysnaa, halkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uu ku noolaa iyo asxaabta ay ku noolaayeen. De waxa weeyaan halkii ugu barakaysnayd dhulka Ilaahay, buqcaddii ugu barakaysnayd oo xaramkii ah ayay da imanaya. Nimco fara badan bay halkaa ka helayaan, mid diiniya, dembi dhaaf iyo naxariis. Ile waa wufuud Ilaahay, dembigoodii baa la dhaafaya, waajibka Ilahay bay gudanaya, nimcadaasay ka helayaan. Iyo mid duwaniy maaratay, mid xataa adduunyaa bay ka helayaanoo dee qaar baa ka tijaaraysanaya oo qaar baa faa'iido fara badan oo adduunyihiina ay ka soo gelaysaa. Markaasi ay manficaa faraha badan leh, mid diiniya iyo mid adduunyaaba ay u helaan, ayay halkaas soo xaadirayaan. Iyo waliyadkuru smallaahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay Ilaahay u xusaan maalmo macluumaad ah. Waa maalmo la yaqaano, waa maalmaha ayaa mutashriqa halkaa lagu cibaadaysanaya ee marka haddii la idhaahdo halkaa Ilaahay lagu xusayo ee dikriga iyo nimcada halkaa la wado. Calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha wa adcimu albaa'isa alfaqiir. Ilaahay magaciisa xusa, oo waa tan takbiirta la qaadayo, talbiyadii baa intii horena la waday. Maalmahan iidda iyo ayaamu tashriiqana takbiirtii Ilaahay baa la wadaya oo Ilaahay baa loo takbiirsanaya maalmaha macluumka ah ee la yaqaanay ayaamu tashriiqa, idinkoo Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaya wixii aan idinku arsaaqnay ee nimcooleyda ah. Fakuluu minha, nimcooleyda hadyiga ah ee ay wadaan ee halkaa ay ku qalayaan, fakuluu minha, cuna baa Ilahay, wax ka cuna baa Ilahay yidhi. Fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir, waxa wax ka siisaan ka faqiirka ah ee dhulka yaalla.
Kaana wax ka siiya. Oo marka hadyigii la qalo, de waxa weeyaan dadka xujaajahayna waxbay ka cunaya, dee wixii kalena way sadaqadaysanayaanoo dadka masaakiinta ah ayaa la siinaya. Berigii hore dadku iyagaa dee xoolaha wadan jirayoo iyagoo xoolaha wata sidaynan caadigaa dee innagu aynu udxiyaysanoo kale ayay xoolaha dee wada qalanayeen. Dabeedna markaas iyagu beerkii iyo inta markay dee ka qadeeyaane ka cunaan ee baaqigana leeyahay masaakiinta wax ka siiya, waxna idinku cuna oo waxna sahay ka dhigto oo dee waydinkaa. Iminkana cidiba dee xoolaba ma aragtee, lacagta waxaad u dhiibaysaa uun hay-adaha kaa qaadaya, dad u qaabilsan ayaad u dhiibaysaa, kuwaasaa qalaya, hay-ado dhan baa qaabilsan, kuwaasaa lacagta aad u dhiibaysaa, iyaga xoolaha soo iibinaya, meel kawaanahoo gaarahoo lagu qala ayay leeyihiin, iyagaa hilibka qaybinaya. Hadduu indhaba ka qaadi maysida waxaad ku mashquulsantay cibaadadaadii ayaad adigu wadaysaa, ee waxa weeyaan ciddaa u xil saaran ayaa hawshii wadaysa. Laakiin inaad adigu wax ka cunto de waa shay kuu bannaan weeyaan, inaad wax ka cunto, wixii kalena dee waxa weeyaan sadaqad dadka muslimiinta ah ee baahan ayaa loo qaybiya. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Dabeedna waxaad iska nadiifisaan wixii wasakh ahaa, nadarkii aad gasheenna oofiya, guriga Ilaahay ee qadiimka ana soo dawaafa. Waxa weeyaan waa timihii baa la iska xiirayaa, waxa weeyaan marka dhagaxa la tuura ee ayaa timihii la xiirayaa, wixii wasakh ahaa cidiyihii iyo wax alle wixii dee muddadaa dheeree dee aad xajka xidhnayd wixii lagu yidhi ha taabanin, ila waa kuwii adig lagu yidhi timaha ha taabanin oo cidiyaha ha taabanin oo dee wix alle wixii oo dhan baad isdhaafinaysaa, wixii o dhan baad isdhaafinaysaa. Nadarkii aad gasheen iyo wax alle wixiina oofiya, guriga Ilaahayna waa dawaafkii wey. Waa marka la dhagaxii la tuuro ee la xiirto ee la gowraco ayaa dabeedna ile nadarkii waxa weeyaan qofkii xoolo waday ee u gowracaya. Dabadeedna guriga Ilaahay soo dawaafa. Halkii u dambeysay guriga Ilaahay ayaa ugu dambeeya. Oo marka hore waa dhagaxa la tuurayaa, dabadeedna neefkii baa la gowracayaa, dabeedna waa la xiiranayaa, dabeedna guriga Ilaahay ayaa lasoo dawaafaya. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, guriga Ilaahay qadiimka ana soo booqda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha wuxuu ku caddaynaya xajka bilowgiisii hore ilaa aasaaskiisii, ilaa sidii loo diyaariyey, ilaa sidii Nabiyullaahi Ibraahim uu dadka u ogeysiiyey, sida dadka ay u ajiibeen, sida dabeedna loo yimid ee waajibkii xajka ha loo gutay, ilaa dhammaystirankiisii. Waa xikmad weyn baa ku jirta aayaadka, xikmad aad iyo aad u weyn ayaa ku jirta oo la doonayo qofka muslimkaahi inuu fahmo. Maantana dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray, Ilaahay subxaana wa tacaala dee dowladda Sacuudiga Ilaahay subxana wa tacaala u dirayoo bajetka iyo dhaqaalaha ku baxa dowlado dhan baanay ku bixin. Inta nadiifinaysa iyo inta nabadgelyada ilaalinaysa iyo inta imkaaniyaad loo diyaariyey, dee qof tegey unbaa garanaya, qof tegey ayuunbaa garanaya. Maalin walba masaajidka Ilaahay oo malaayiin ay sidaa u joogaan ayaa labada gelinba habeen iyo maalinba ayaa la maydhaya, sidaa shaqaali ugu dhex jiraano saa loo maydhaya, saa loo nadiifinaya, oo loo diyaariyey dadkaa jooga halkaa baytullaahiga ee malaayiinkaha iskugu imanaya samsamkii ay cabbi lahaayeen oo qabow ayaa meel walba u diyaara, oo koobkaasunaad saa u qaadanaysa, saasunaad ugu shubanaysa. Iftiinka ayaa habeen iyo maalin aanad kala garanayn inta laydhaha ku jira, waddamo dhan baanay ku jirin laydhka ku jira aanu ku jirin, iyo inta jiin ee aan mar qura baktiyeyn, iyo inta loo diyaariyey qaboojiyayaashii, inta marwaxad ku xidhan iyo inta haddii AC ku xidhan aanad haddaad istiraahdo tiri aanad tirin karayn.
Mikrofoonada ku xidhan ee codkoodu meel kastood joogto isku si uunuu kuu soo gaadhayo, malaayiin sameecadoodoo ku xidhanoo haddana isku si uun codkoodu aanu kala dheerayn, isku si aad u maqlayso meel kastood, xagga sare haddaad joogto iyo xagga hoose, haddaad gunta hoose joogto, andha garoonka haddaad ku jirto iyo haddaad halkan dhexe joogto intaba, iyo inta ilaalinaysa ee qalab lagu xidhay dhaqdhaqaaqa iyo haddii cidi wax samayn lahayd halkaa laga wada arkayo, iyo inta shaqaale kala kaanahee joogta, inta bilayska ah ee kala nooca ah iyo shaqaalaha kala kaanka ah, kii meydhayey iyo kii biyaha dhigayey iyo kii haddii idhaahdo dadka kala nidaaminayey iyo kuwii haddii idhaahdo amniga ilaalinayey. Waad yaabaysaa, waa dowlad dhan oo dhisan baa loo sameeyey. Bajetka ku baxaya dowlado dhan aanu ku baxaynin. Marka dee gurigaa Ilaahay sidaa inoogu diyaarsan, oo marka guriga Ilaahay laga baxo aad tagto maaragtay mashaacirta halka lagu soo gudanayo, xajka lagu gudanayo, ee Mina aad tagto, ee Musdalife aad tagto, ee Carafo aad tagto, oo meel walba biyihii ay sidaa, biyihii qaboobaa ee talaajada ku jiray ay sidaa meel walba u yaallaan, oo suuliyadii ay meel walba sidaa u diyaarsan yihiin, oo taandhooyinkii haddii ilaa la seexanayay ay meel walba ilaa Carafa iyo ilaa Muna meel walba ay diyaarsan yihiin, oo aad yaabayso sida ay u diyaariyeen berigii hore lug haddii Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadu ay lug ku tegi jireen, oo biyaha yowmu tarwiya maxaa loogu bixiyey? Waa maalintii biya dhaansa, biyaha lasii dhaansanaya inta xajka oo dhan biyahaad cabbi lahayd baa maalintaa lasii ayaa qof waliba mid tun ku qaata iyo mid awr ku qaata iyo mid dameer ku qaataba iyo mid faras ku qaataba ayaa lasii wada qaadan jiray. Maantana meel walba waxa la diyaariyey, haddii la yidhaahdo noloshii oo dhan baa ayaa loo diyaariyey, oo dhagax tuurkii la isjiiri jiray ayaa intaasoo dabaq laga dhigay, 5 dabaq oo cid is arkaysa aanay jirin. Waa nimco Ilaahay subxana wa tacala in loogu mahadiyo ay tahay, oo la doonayo uun waftigaa Ilaahay baa tahay, wax walba ay ku diyaarsan yihiin, gurigaa Ilaahay taguun oo waajibkaa Ilaahay uun soo gudo, adoo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya. Waa waajibkaa Ilaahay inaynu soo gudanno, oo qof kastoo inaga mida ku waajibay inuu aayar si raaxa leh inuu u tago. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Fududaynta isagaa leh iyo waafajinta Ilaahay subxana wa tacala isagaa leh. Qofka haddaan Ilaahay waafajinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u sakhirin, dee waxa weeyaan dee ma soo gudan karayo. Dhawaaqaa Ilaahay subxana wa tacaala uu amray Nabiyullahi Ibraahim inuu ku dhawaaqo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala maqashiiyey. Qof kastoo ilaa qiyaamu saaca imanaya halkaa wuxuu dhawaaqaasa Ilaahay maqashiinaya. Waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ogeysii dadka inay gurigaa Ilaahay soo booqdaan, way iman doonaan baa Ilaahay leeyihi, iyagoo lugaynaya iyo iyagoo wax fuushanba. Amarkaa Ilahay baa qaadanaya, Ilahay baa maqashiinaya, Ilahay baa u fududaynaya, Ilahay baa u sakhiraya. Waa taa malaayiinku sidaa loo kala hor joogo waddamada. Inagu waxaynu nahay, inagu free baabaynu nahay, oo qof alla qof waliba wax itaalkiisunbay ku xidhan tahay. Dadku way liisgaraysan yihin. Dabeedna waxaa la odhanayaa sanadka intaasoo qof baa liiska ku jira. 5 sano ayaa laga yaabaa in kuyuuga lagu soo jiro, maxaa yeelay dadkii iyo inta loo qoondeeyey waddan walba ayaa kala badan. Dabeedna markaasaa la odhanaya adigu waad yar tahay, dhallinyaradoo dhan markaasaa la joojinaya. Markaasaa xajka Soomaalida mooyaane iyo intaa Sacuudiya intaa ku dhow mooyaane, dee mid qof cirale mooyaane qof kale maba soo xajayo. Waa odayo islaanun. Maxaa yeele waxa la odhanaya kuwana cimrigii ka dhadhow yahay, kuwana kuyuuga la soo gelinaya, saa la odhanaya dhallinyaradoo dhan dib u joogsada. Marka waa nimco Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey. Walaalayaal, jaaniska aan ka faa'iidaysano oo waajibka Ilahay aan soo gudano. Ilahay inay noo fududay sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.